Muddo uu socday ololaha warbaahinta ee wacyigelinta iyo ciribtirka gudniinka fircooniga oo laga sameynayay dugsiyada caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa lagu soo gabagabeeyey dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan Secondary and Preparatory School. Ujeedka ololahan ayaa ahaa kor u qaadista garaadka ardayda ee ku aadan caadada xun ee gudniinka fircooniga. Ololahan ayaa waxaa si wadajir ah u bixinaya culimada iyo dhakhaatiirta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale saxafiyiinta ayaa ahaa olole kaalin weyn ka qaadanaya ciribtirka caadooyinka xunxun.
Gudniinka marka laga hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu inoo sheegay bini aadanka inuu karaameeyey. Wuxuu kaloo inoo sheegay bini aadanka sida ugu quruxda badnayd Ilaahay inuu u abuuray: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Maxaa la jari karaa? Maxaa la goyn karaa? Maxaa la biirin karaa? Maxaase la deyn karaa? Xubin 360 xubnood baa Ilaahay noo sameeyey. Hal xubin oo bilaash ah ama hal xubin oo maalayacniya ama hal xubin oon faa'iido lahayn kuma jirto. Soomaalidu maxay sameeyaan? Wax la yidhaaha hilib daqle ayaan goynaynaa bay yidhaahdeen, ilka dacwana waan saaraynaa bay yidhaahdeen, gabadhiina waxaan ku samaynaynaa bay yidhaahdeen gudniin fircooniya. Guurkii gabadha, dhalmadii gabadha, caafimaadkii gabadha, gabdhihiina Soomaaliyeed keliya xanuuniya waxay la wada xanuunsanayaan iyo infection. Maxaa keenaya? Barnaamijkanaa keenaya. Hal gabadha oo iminka lagu sameeyey ma jirto, iyadoo gabadh yara oo foodlaya oon waxba warhaynin oon go'aan lahayn oo waxba aan tabar lahayn baa lagu sameeyey, soo ma? Weliba inta la isugu tago 15 islaamood loogu yeedhay yaa la isku qaqabtay. Maanta hadday noqon lahayd adigoo caqligan leh oo awooddan xooggan leh, miyaad yeeli lahayd baad malaynaysaa? May. Allahina badbaadiyo. Guud ahaan diinteenna aan usoo noqonno.
Talabaad waxaa weeyaan, dhibaatada kale keenaysa waxaa weeyaan waa xagga khalkhalka sunnaha. Xilligii loogu talagalay kama imaado, xilliyo kala duwan ama uu ka soo daahayaa ama si rafaad iyo silic baa uga imaanaya. Arrinta kale oo la yaab kale waxaa weeyaan oo dhibaatada badan ugu hayso gabdhuhu, haddii xataa markii ay tolitaanku qadarta Alle ku dhacday lasoo tolo, cisbitaalaadka la keeno, xarumaha caafimaadka la keeno, waxaa laleeyahay gabadhii waa la furayaa oo ninkii xaajigii bay guursanaysaa, u tegaysaa. Isla habeenkii buu haddana u tegayaa, gabadhii dhigbax iyo rafaad bay ka qaadaysaa. Marka waxyaalaha badan ee dhibaatada deegaanka haysta waxaa weeyaan waa ogaansho la'aan, waa wacyigelin la'aan iyo wixii ayna u kuurgelin oo dadkii aynan ogeyn. Marka sidee baa looga hortegi karayaa? Adinkay mas'uuliyad iga saaran tahay dhammaantiin, oo qof shakhsiyan ay ka saaran tahay maanta ma jirto. Dhammaan gabdhaha ay ka saaran tahay, raggiinan gabdhaha la dhashay bay ka saaran tahay, oona reerkiina wacyigelisaan, dariskiina wacyigelisaan, aad u sheegtaan.
Idinkuna waxaan idinka rajeynaynaa marka dambeed jaamacadaha soo dhammaysaan inaad shaqadan oo kale aad ku soo noqon doontaan. Tan kale, barnaamijkan ay wadaan inaan si firfircooni ah aada uga qayb qaataan, aad gacan nagu siisaan iyaga iyo annaga iyo dugsigaba. Nin walba meesha loo magacaabo inuu ka soo baxo. Waad mahadsantihiin. Intaasaan idin odhan lahaa dardaarankayga.
Ardayda ayaana si weyn uga qayb qaadatay ololahan, iyaga oo cabira dareenkooda ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa.
Marka anugu waxaan rajeynayaa in la dabargooyo. Warbaahintu ayaguna qayb weyn bay ka qaateen. Sidoo kale dad weli waxaa jiro reer guuraaga ah ama dadka baadiyaha joogo, weli fikirkii dad aaminsan baa ku jiro oo weli rajeynayo in dadka ay gabdhihii ay ku sameeyaan. Kuwaasna waxaa looga baahan yahay in dadka haddii loo tago la wacyigeliyo, waayo waxa marka inta badan la sameeyo marka dambe waa la deynayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan, waayo caafimaad ahaan, diin ahaan uma fiicna. Waayo gabadhu marka ay dhalaso ama markay caadadu soo sheegeen dhakhtarkii hadday hadlayey, Ilaahay khayr ha siiya iyo shiikhaba, si aan u dabargoyn ani ahaanta waxaa dhihi lahaa aan guryaheena ka bilaawno, kadib aan badbaadino jiilka dambe. Waana mahadsantihiin.
Waxaan odhan karayaa gudniinka fircooniga waxaa looga hortegi karayaa iyadoo la iskaashado. Keli ahaan lagama qaban karayo waxba, isma odhan karayo keli baad qaban kartaa, laakiin haddii aan iskaashano arday ka ahaan, bulsho ka ahaan iyo culimada, TV-yada oo dhan, waa samayn karnaa. Dhaqamadii hore berigii waxay ahayd jaahilnimay ka ahayd, laakiin hadda aqoon ahaantayada ayaan wax walba ku sameynaa. Xagga dowladduna marka ayna garab istaagto wax walba waa sameyn karnaa, saana waa uga hortegi karnaa insha Allah.
Haddii aan waan horta waan dabar jari karnaa, mataqaanaa, qorshahan waan dabar goyn karnaa. Waxaan ku dabar goyn karnaa qof kasta oo mataqaanaa ka bilaaba goob kasta oo uu joogo Sida dugsiyada, goobaha bulshadu la isku arko. Haddii aan nahay dhalinyaro, inaan ka wacyigelino dhalinyarta kale, ama gabdhahaadan ama wiilal, qof kasta oo muslina inaan u sheegno barnaamijkan. Waxaa kaloo aan ku dabarjari karnaa qof kasta inuu ka bilaabo xaafadooda, jaarkooda, in laga wacyigeliyo hooyooyinka, sida ay sheegayaan hay-addu, hooyooyinka ka ganacsada in laga wacyigeliyo.